Wax badan bay yidhaahdeen Somaliland waan goosanaynaa waqooyiga, danta lalahayna Yuhuudda ayaa loo goynaya ayay ahayd. Waa soo caddaatay, warar badan baana soo bixi raba. Gobollo badan ayaan maqalnay in Yuhuudda loo goy rabo iyo qolo kale.
22-dii bisha 12aad waa habeenkii Jimcada 1991-da waxaa laga dhegay.
Waayahay, Israa'iil maalnimadii shalay aheyd waxay ku dhawaaqday in ay markaasi dowlad buuxda ay u aqoonsatay maamulka Somaliland. Waayahay, haddaba tan iyo maalnimadii shalay ahayd markii Israa'iil ay ku dhawaaqday in Somaliland ay maamul buuxda ay u aqoonsatay, waxyaalo fara badan ba taariikh hore ayaa haatan soo qufiya. Ninka haatan aynu soo wada dhegaysanay waa Sheekh Boqolson ayaa lagu magacaabaa. Taariikh hore ayuu ka hadlay, xilli hore ayuuna hadlay, ee hadda ma aha. Xilligaa waxa uu ka sheekeeyey in sanadaha nagu soo aadan ay markaasi Yuhuudda ay markaasi qabsan doonto Somaliland, maamulka Somaliland. Goormee ayuu markaasi soo bilowday xiriirka Somaliland iyo weliba Yuhuudda? Barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Bal saaxib yaal, yaan waxba hadalka idinku dahlina. Sheekhaasi weliba taariikhda uu ka sheekeeyey, weliba goorta taariikhdaasi ay soo bilaabatay, aynu wada dhegaysano oo aynu wada dhammaysano. Taariikh aad iyo aad u dheer ayaa ku jirta. Kadibna saaxib yaal isku soo laaban doonaa. Fikrina qaybta hoose faalada ay nagula wadaagtaan. Xiriirkan ma aha mid hadda bilowday, waa xiriir hore oo markaasi Yuhuuddu ay markaasi ka lahaayeen qorshe hore. Xilli fog ayuu qorshahan soo bilowday, hadda ma aha markii ugu horreysay. Bal Sheekh Boqolsoon muxuu arrinkaa ka yiri? Ilaa arka saaxiib, kadibna isku soo laaban doonaa.
Wax badan bay yidhaahdeen Somaliland waan goosanaynaa waqooyiga, danta lalahayna Yuhuudda ayaa loo goynaya ayay ahayd. Waa soo caddaatay, warar badan baana soo bixi raba. Gobollo badan ayaan maqalnay in Yuhuudda loo goy rabo iyo qolo kale.
22-dii bisha 12aad waa habeenkii Jimcada 1991-da waxaa laga dhegaystay idaacadda Yuhuudda oo loo yaqaano BBC waraysi lala yeeshay nin gaal ah oo kiristaan ah. Waraysigu wuxuu u dhacay sida soo socota. Warku waa war aad u xun, marka dhegaysta ninkaa xukunkiisa uman siin doonaa haddii Rabbi qadaro subxaana wa tacaala. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu ku yidhi gaalka ka socda yani qolada kiristaanka, magacaaga maxaa la yidhaah? Wuxuu sheegtay in Bulxan la yidhaahdo iyo magac noocaas u eg. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu ku yidhi, xaggeed ku dhalatay? Wuxuu sheegtay gaalku inuu ku dhashay waqooyi galbeed. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu yidhi, wakhtigeebaa tagtay dalka Yuhuudda iyo meelaha aad joogtid oo aad waxyaalaha qaar ka sheegaysid oo ka soo baxday? 1987-dii ilaa 1988-dii, sidaas ayuu sheegay. Waxaa sheegay saas ninkii gaalka ahaa. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu ku yidhi, yacni markuu sidaa ku yidhi, hadda ma waxaad haysataa, yacni diinteed haysataa? Wuxuu ku yidhi gaalkii, masiixiyadda ayaan haystaa. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu hadalkaas ayuu ninka sii weydiiyo. Wuxuu ku yidhi, xisbiga aad yacni hogaaminayso ujeeddadiisu waa maxay? Xisbigaas oo ah Kiristiyaan, oo xisbi kiristiyaan ah oo yacni ka jira Somaliland. Wuxuu ugu jawaabay, waxaan doonaynaa inaan ka qayb galno doorashada iyo dowladda laga dhisayo Somaliland, inaan ka qayb galno ayaan doonayaa. Sidaas ayuu yidhi ninka ka socda qolada gaalada ah. Wariyaha idaacadda Yuhuudda warka ayuu ku soo celiyey, wuxuuna markaa weydiiyey, imise ayay la eg tahay inta aad haysataan kalsooni iyo dad? Gaalku wuxuu yidhi, Somaliland dadka u dhashay qoyskii laba nin ayaan ku leenahay, markaan ugu liidanaha hal nin ayaannu leenahay. Sidaas ayuu gaalku ku jawaabay. Waxaana u fiirsa hadalka uu ninka gaalkaa odhanayo. Wuxuu ninka asagaa ku yidhi oo yani ma waxay haysataan kalsooni badan? Haa buu yidhi, maxaa yeelay markaan ugu yarana qoyskii waa hal ama waa laba qofood. Sidaas ayuu u sheegay. Bal waxaa jira 350 carruur gaaraysa oo lagu tababaro dalka Yuhuudda, lana baro diinta Yuhuudda. Idaacadda Yuhuudda wariyaheedu wuxuu yidhi, oo ilmahaasu diintay haystaan, ma diinta Yuhuudda? Gaalkii wuxuu yidhi, haa, diinta Yuhuudda ayay haystaan. Wuxuuna markaa sheegay gaalku in ilmaha la soo qaaday 1987-dii ilaa 1988-dii oo halkaa la geeyey waddanka Yuhuudda. Gaalku wuxuu yidhi, carruurtaa waxaa gacanta ku hayda gabar Soomaaliyeed oo loo yaqaano Luul ayaa gacanta ku haysa oo maamusha tarbiyadooda iyo waxooda. Waxaana si dhaba loo bari doonaa diinta Yuhuudda, dibna waa loo celi doonaa Somaliland. Waxay noo diideen buu yidhi inay naga qaybgeliyaan dowladda. Gaalka ayaa sidaa sheegay markii hore, laakiin hadda waa nala ogol yahay.
Hadda waa naloo ogolyahay, saasaa meesha ka muuqanaysa, waa naloo ogol yahay. Somaliland waxay nagu dhaheen dowlad diin baan ku xakumi doonaa. Sidaas ayaana halkaa ka soo caddaatay. Wax badan bay yidhaahdeen Somaliland waan goosanaynaa waqooyiga, danta lalahayna Yuhuudda ayaa loo goynaya ayay ahayd. Waa soo caddaatay, warar badan baana soo bixi raba. Gobollo badan ayaan maqalnay in Yuhuudda loo goyn rabo iyo qolo kale. Waxaana halkaa ka soo caddaatay Somaliland inay arrintaasu ku jirta meesha. Waxaa ninkaa isagaa uu sheegay oo yacni gaalka ah markuu yani arrintaa ka warramayey, magacyadiinna miyaad bedegteen ayuu yidhi wariyihii idaacadda Yuhuuddu. Wuxuu ku yidhi haa, magacyo xunxun oonan sheegi karin magacooda ayuu sheegay. Ninka asaga ah wuxuu yidhi oo wariyaha idaacadda Yuhuuddu, xibna miyaad ka tihiin dowladda Somaliland, wax ma ka tihiin? Wuxuu yidhi gaalku haa, weliba golaha wasiirada iyo baarlamanka ayaan dad badan ku leenahay. Oo ficlan siday u hadlayeen waa uu egyahay warkaasu. Somaliland sidaas ayaa jirta, waxayna aynan doonaynaa inaannu ku yeelanno saldhig iyo meel hagaagsan ayay yidhaahdeen waqooyiga Hargeysa oo kale. Sida oo kale waxaa la ii sheegay inay jiraan 20 nin oo aad isugu xidhan oo ka shaqaynaya ayaguna inay wax noocaas oo kalaa sameeyaan, dad badanna gacanta ku haya oo ku dhashay Galgaduud gobolka loo yaqaan, say ayaguna sheegteen. Meeshaa waxaa idinkaga soo baxay waxyaa badan, ama ka hurda ama hurdada ka kaca. Haye, shacab Soomaaliyeed 100% muslim baanu nahay, 100% diinaanu ku dhalannay, Maxamed iyo Cali baana la yidhaah, luul baa hogaamin. Somaliland ha la gaarsiiyo in sidaa yani loo dan leeyahay. Waxaa kaloo loo sii sheegayaa in ay jiraan dad badan oo Ingiriiska jooga oo Somaliland u socda oo ayaguna saas oo kale u socda. Waxaan kaloo ogaanay inay jiraan dad badan oo aqoon-yahana lagu sheegayo oo ka imaanaya yani Australia, qayb koox yar oo joogta iyo Maraykanka, oo u soo socda Soomaaliya gudaheeda, gobollada dhexe iyo Somaliland dowladda lagu magacaabo halka laga sheegayo. Waxaa kaloo la sheegay inay jiraan saraakiil badan oo ka soo degi rabta bariga oo loogu talagalay inay dhib badan geystaan. Waxaa kaloo la sheegay inay jiraan dad ayaguna noocaas oo kalea oo imaan raba koonfurta, ayagoo ka bilaabi raba meesha imaan rabaan beledka Bulaxaawo, meel yani la yidhaahdo Beled Xaawo agihiisa. Waxaana lagu talageshan yahay in la laayo niman badan oo culimo ah oo halkaa jooga, qabiilka halkaa joogana u badan, saraakiil bannaanka ka soo socota ayaana ku tala jirta. Waxay kaloo caddeeyeen inay jiraan 50 nin oo ugu tababartay ninkii hore dhibka badnaa inay la dagaalamaan 100 qofood oo 50ku doonaya inay dalka ku laabtaan si wadaadada wax looga qabto. Marka arrintu waa sidaa, ama indhaha ka laabta ama ha ka laaban, idinkaa garanaysaan raggaas oo tababar ku maqnaa qaarkood markii hore, qaarna ay mar damba baxeen. Marka dadka noocaas waa dad gaalo ah oo aan Ilaahay agtiisa waxba u oolin. Yacni marka mas'uuliyadda meesha taallaa waa maxee? Soomaalida waxay tidhaahdaa habartii calaan dhashay ceelkiiba wax laga xumaayaan caloolxuma ku dilin oo aan dhib ku soo gaarin adiga soo garan maysid. Marka yani ummaddan ayada inay balaaya ku dhacday, wadaadadooduna ceelkiibay cagaxumaayeen oo waxba weyla ayihiin, odayaashoodiina garseen bay halka u fadhiyaan oo qaad bay cunayaan, intoodii oqoon yani lagu sheegayay inay wax barteen xagga maadigana waa intaa aad u jeedda in la qaybsado, gabanle Yuhuud noqdeen, gabanle ay Buudiyo noqdeen, gabanle ay meel kale ka imaanayaan. Xaaladda sidaa weeye. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markuu nooga sheekeynaya ahlu kitaabka dadka lagu sheegayo, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Way gaaloobeen dadkii yidhi Allah waa Masiixii ina Maryamo ahaa. Dadka Alla ku sheegay way gaaloobeen. Wa qaala almasiix yaa banii Israa'iil acbudu Allaha Rabbii wa rabbakum inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wamaa lilaalimiina min Ansaar. Allah subxaana wa tacaala haye Masiix wuxuu ku yidhi war Alla caabuda, ee ma uusan dhin aniga i caabuda. Dadka Masiix oo daba socda oo nuucaa odhanaya waa gaalo aan Ilaahay agtiisa waxba u oolin. Sidaa oo kale waxaa ka dhacday magaaladatan aanu ku noolnahay niman Islaam isku sheegaya inay istaageen ayagoo ka hadlaya Kirismaska oo yidhahdeen xoolaha Kirismaska loo qalo waa la cuni karaa, oy ku mateleen bisha mawliidka xoolaha la qalayo, waana mawluudkii Maxamed oo kale ka rumaysan yahay tahay Kirismaska cun ayay yidhaahdeen. Sidaa dad waaweyn oo aqoon-yahano iyo culmo lagu sheegayaa ku hadlay. Waxaa noocaasa ayaanuna dhex joogo, Islaam aanu saa ku nahay, aanu saa ku guulaysana, marka khayr baanu ku gaarno. Xoolaha maxaa ka macnaa? Soo adigu Ciise ma aaminsanid? Ciise maxuu dhibayaa? Ciise waa nabiye, waa kida. Ciise waa nabi Ilaahay oo xaq ah, laakiin waxaa Masiixiye aaminsan tahay Ciise ma ahan. Yacni ninka aaminsan diintaasaan haysana waa gaal. Allah muxuu yidhi? Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalisu talaata wamaa min ilaahin ila ilaahun waaxid wain lam yantahuu cama yaquuluun layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. U fiirsa hadalka Allah. Dad yani ilaah waa saddex ilaah mid ka mida dadka yidhi waa gaalo. Allah waa macbuud xaqa oo keligii ah. Hadday waxaa ka hari waayaan ay ku dhawaaqayaan, cadaab aliima oo jidhka laxwiyaa taabanaya.
Cadaab aliima oo jirka laxwiyaa taabanaya inta masiixiyadda wardaysa iyo inta taageersan iyo inta diin la'aanta u socota iyo inta xukunka dimuquraadiga doonaysa iyo inta doorashada u sacbinaysa iyo inta xisbiyada dandoonaysa iyo inta xisbiyada badan lacagta ku bixinaysa iyo in alla inta dadkaa soo dooranaysa, kulligooda waa kiristaan aan Ilaahay agtiisa waxba u oolin, waana kufaar cadow alla ah, waana dad yidhi kitaabka alle koonka waxba kama ahan. Waxaana ku sifooba dadka maanta jooga aayaddow Allah yidhi: "Qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimu tawraata walinjiil." Ilaahay diintiisa waxba kama ihidin ba ahlu kitaab lagu yidhi, xataa tuqiimu tawraata walinjiil, ilaa aad Tawraad iyo Injiil siday ahayd u toosinaysaan. Alle agtiisa waxba kama aanin xataa nuqiimu kitaab Allah, ilaa aan kitaabkan alle sida uu yahay u toosinayno. An aqiimu diina walaa tatafaraquu, diinta alle inaad toosidaan ood ayada oogtaan oo u dagaalantaan oonan ku kala tegin baa diin laydinkaga dhigay. Saasuu Rabbi nagu leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaas ayaa naloo faafinaya. Idaacada Yuhuudda waa idaacada Qur'aanka noo ah, dadkanagu way dul hogtaan. Idaacada Yuhuud baa iska leh, dhaqaalaha adduunka Yuhuud baa gacanta ku haysa, bunuugta yani tacliinta adduunka Yuhuud baa gacanta ku haysa, yani wakaaladda tacliinta oon ilmaheenna u dirno ama iskuullada UNICEF-ka waxay ku qoreen mujalladda, yani waxa weeyaan marka la galaas.